Inaad Haddaad Maxamed Subeerka haddaad tahay soo wicin, waan kusii salaamay.
War adiga maya Cumar MJ. Cumar MJ.
Maqlaysa, maqlaysa?
Ee way joogtaa ma wadankiiba?
Nairobi.
Waa isla joognaa.
Wallahi dheh.
Wallahi waa isla joognaa.
Telefoonka.
Nin Nairobi jooga reerka caynaya marka ma xirto.
Ma telefonkiisaan ayaaba waan kusoo anaa kusoo wacaya. May maxaa loo xidhay? Annagu ma Majeerteen baa nacay.
Horta adigu dad aan la hadlin baa jiray. Adigu qorta kuwa ahayd horta marka horeysa.
Warkii uu cararay war wuxuu fudaysaa nacala ku yaal.
War waay kanaa ma carar, waa joogaa.
Ah, inaad haddaad Haddaad Maxamed Subeerka haddaad tahay soo wicin, waan kusii salaamay.
War adiga maya Cumar MJ. Cumar MJ.
Maqlaysa, maqlaysa?
Ee waa joog, waa joog, fiiri, may maqashaa adeerow? Reerkana xidid waa la tahay.
Siday Nimanka Hawiya deegaanka ku qabseen maaragt, adigu goor waa timi?
Inadeer waan joogaa anugu meesha waan deganahay.
Si haddii Nairobi dhowtay ma arag ni Hawiyuhu Hawiyu xaggee lacagtaa keena?
Oo inaad Cumar, hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ah.
Lacagta Xamar lagu kala
Iisug, iisug, iisug. Inaad hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Inay Nairobi oo magaalo Kikuyu ahayd Hawiye qabsado oo uu ganacsi ka samaysto, ma wax dhibay kugu haysaa?
Maya, taa dhibiguma hayso, laakiin adeer waxaan la yaabay mataqaanaa reality waxaan la yaabay meesha Daarood baa iska lahaa, ma fahamteen? Dhaqaalaha yaalla iyo siyaasadda taalla, siyaasaddii weli Daaroodka haya oo ogaada Hawiye waxba kama weli nimanka ogaadeen baa haya, laakiin adeer waxaa arkaysaa moolal iska dheer dheeraaday oo lee kula Hawiye yaalo hadda la furay.
Horta ma qiri kartaa intaa Majeerteen kuma qiraana, caloosha xanuuntee ma qiri karaana.
Inaa Hawiye dad soo hadda mataqaanaa hotelkan Arbisland markii laga soo tago laamiga lasoo qaaday inta aan la gaarin mataqaanaa wadada Sigiska iyo hotelkan la oran jiray maal Daarood iyo maxaa la oran jiray maal Hawiye iyo maskax Daarood ama Balaasa, wadadii dheer sidaa laga dhigay ma arag hadda. Inaad nimanka waddankeeda meel lacagta keena ma naqaan nimanka Hawiyada.
May xagga siyaasadda dee adoo Ilaahay ka cabsanaya, meeshaas ayaa gacanta ku haya?
Dee ogaadeen, dee Daaroodku
Ka waran haddaad aragti Majeerteen Ajuuraan baa gacanta ku haya?
No, may juraanka xilal bay ka hayaan oo dee way ka hayaan adeer maca adeer waxaa jira xataa nin waxa weeye xildhibaanada federaala ka mid ah oo weliba
Inaad siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda laga hadlayaa, saamaynta dhan kasta iyo ciidanka iyo meel kasta.
Oreedha horta ma meesha tan TikTok la isku caayibsa reality
Iyo sirdoonka.
Horta ma meesha TikTok la isku caayibsa reality mise reality la rabaa?
Realityga.
Reality haddii la rabo, siyaasadda qolada Daaroodka cidda meesha ku matasha waa nimanka la yidhi Ogaadeen, waana niman gobaniyo.
Landheer, landheer.
Dadku intay yaacaan oo u tagaan aan ku dhameeyo dadku intay yaacaan oo fiiri, dadku intay yaacaan oo u tagaan oo gacanta ay qabtaan bay kamaanada oo sameeyaan.
Cumarow,
Ma aha sida dowlad deegaan kale meesha niyo. Dadka halkan jooga waa dad xabiiba niyo, waliba nimanka Cawliyahan la yidhahdo, ma fahamtid? Geela Ogaadeena caanihiisa waxaa laga cabaa niyo, waxaa laga cabaa madaxtooyada niyo. 80 kilomitir buu jiraa niyo. Haddaa run moodaa been moodin, anoo runtaanu ka hadalnaa wixii reality macaa, laakiin wixii caya iyo kaftana inadana waa meel kale. Wadad inaad goba ee waxa weeye ii sheeg kula dhig baxaya, aan cuqdad lahayn, Soomaalida soo dhoweeya. Inaad macaanu meeshaas kuma arag, laakiin meesha TikTok kale mid laakiin meesha dowlad deegaanka iyo iyadu isku mid baan, 1000 jeer isku mid baan. Meesha qowl qowt hadalka qowlka xalaala, dadka wuxuu dad wanaagsan, qof kastana wuxuu u orday inaad ganacsi, qof kasta meel baa u furan, qof kasta mid taxi cayrinaya, mid meel dukaan furtay. Inaad dadku khayrku wuxuu ku jiraa ganacsiga soo mogi. Marka inaad macaan nimanka halkaas jooga inaad waa midda laakiin diintuna waxay tahay Nairobi.
Cumarow, su-aal baan ku weydiinayaa. Berigii kalaab hoos la joogay waxaad tegi karta qol.
Okay. Inaad abwaanka hal su'aal baa igu dhimanay, ii kaadi anin kale dhan waa isku hadhaynaa.
Hal waxaan weydiinaa waa kaaga baxay.
Inaad ii kaadi may qodhaya xerada. Cumar, may maqashaa?
Ah.
Barnaamij waxaa jira maalmo dhigto qolo lagu falanqeynayay oo ah Cumar MJ uu yiri Ogaadeen baa isoo weeraray, arrimo dacaayad oo aflagaada ah. Ma aflagaadadaas maaday kaa timaaday? Ogaadeen ma aha reer shaksi iidku nama gaadho.
Arrimaha hadda kama jawaabaya, waa ku salaamaya niyo maqlaysa waraysiga waa dhinac ku reeyay arrimahaas marka.
May dhinac war horta fiiri, war horta inagu wax badan, war horta wiilka abtiga ahayd weeye ee reer Garowe, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Wiilkii reer Garowe weeye.
Niman Maxamed Subeera jimba isbaara ay dhigtay ilaa haddana waa iska ilaashaa, ma garata? Oo niman cawliyahana mataqaa, niman cawliyahana meesha gobaa jira iyo niman la yiraahdo maxaa la oran jiray ii sheeg, nimanka bahgari iyo marka niman Maxamed Subeera hiidku gaaray. Hadda arrinta inaan sii gudagala ma doonayo. Marka cadaymana waa wataa markii laysoo weeraray. Hadhow haddii laysoo doonto cadaymaha la imaanayaan, waa ku salaamayaan iyo khayr baan ku rajay, maqlaysaa?
Haa, ma inaad cid ku soo weerari mayso magaalo Daarood.
Maya, waaba laysoo weeraray inaad ermaca, laakiin Ogaadeenku waa gob.
Bardaaco, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Anigoo sii salaamayaan iyo khayr baa ii rajay.
Maya walaa amba waa ka dhacayaa, dhegeyso.
Berigii Clubhouse la joogo, qolalka siyaasadda iyo nabad iyo nolol iyo wax ku karkarin jireen aa fadhin jirtay. Hadda maxaa Twitter beska aadi weyso? TikTok nacalada oo nacas iyo inagumeedo dhan yimid maxaa ku keenay? Ilaa meeshaadi meeshaan maahane.
Oo adu hadda ma joogtaa? Oo inaad waa joogaaye, waa joogaaye.
Twitter base kuguma arko, Clubhousekiina dee waagii aa ugu dambeysay.
Ma inaad waa.